Iminka goobteedii shaqo ku sugan.
Magacaygu waa Faadumo Khaliif. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Burtinle ee khudaarta. Waxaan ka hadlaynaa sicir barar saameeyey degmada Burtinle, doolarka oo nagu kacay, maxay ahayd khudaartii oo maxay ahayd ayada laftirkeeda aan ka ganacsanaynay oo markaan qiimahan ku gadnaba haba lacag ku kordhayso oo khasaaro badan nooga timi, sicir barar maciishada oo kacday. Marka waxa weeye magaalada waxa weeye sicir bararkaasaa saameeyey dadka danyarta ah oo khudaartii gadan waayey, hilibkii oo qaaliyoobay, waxyaabahaas ayaa ka jira.
Maxaa keenaya laleeyahay in ay arrintan isbedesho oo qudaartii qaali noqoto oo hilibkii, macnaha maciishadii gebi ahaanba ama adeegii xaafadda u baahnay uu qaali hal heerka gaaro?
Waxaa keenaya doolarkii oo kacay baa keenaya oo lacagtii ay dadkii aad wixii maciishada ugu qaali ugu
Xaggee bay qudaarteeda ka timaada adinka?
Waxay nooga timaadaa Beledweyne oo sarifkeedu marayo 24-ka, ayagana lagu bedelayo 40.
Macnaha 2 milyan iyo 400.
2,400,000-ka, ayagana 4,400,000. Marka lacagta iyadii 4,400,000 ku fadhiday waxaa lagu sarifayaa 2,400,000.
Marka saameyn intee le'eg buu idinku yeeshay?
Saameyn badan buu ugu yeeshay. Qudaarta maalin walba lacag hor leh oo khasaaraha ayaa naga soo gaadha.
Haye. Marka ka waran dadka danyarta ah oo adeega ama 100,000 oo suuqa la soo aadi jiray ama 200 wixii ka siiyaan?
Waxba ma adeegan karaan, adeegu dhib buu ku yahay, aad buu ugu dhiban yahay. Marka madaxda sharafta leh waxaanu ka codsanaynaa in
Oo u soo noqonaynaa madaxda. Marka dhibtaani xaggee bay ka timid baa isleedihiin?
Waxay ka Kaashka iyagii, kaashkii oo la nacay, doolarkii oo qaaliyoobay bay ka timi.
Ilaa dad waaweyn oo wax ganacsanayaa tihiin.
Marka waxaa Waxaa qaaliyeeyey dee miyaan garan karnaa anagu, waa qaali, meel uu ka socdo qaaliguna garan mayno, laakiin sarifku aad buu qaali u yahay doolarka.
Doolarka maxaa qaaliyey marka? Marka maxaa ugu baaqaysaa dowladda Puntland iyo ganacsatada inta?
Waxaan ugu baaqaynaa In waxaan ka ugu baaqaynaa sarifka doolarka wax laga qabto, hoos loo rido, lacagta kaashka ayagu ay qaataan dowladdu qaadato, cashuuraha ku bixiyaan, shaqaalaha siiyaan, si sarifka u yeelato.
Marka doolarka waa jabaya
Waxaan isleenahay lacagta iyadu hadday shaqayso in doolarku jabayo.
Aad iyo aad.
Saas ayaa.
Aad baa umahadsantahay.
Magacaygu yahay Nafisa Cabdi Cabdulaahi. Waxaanu ka cabananaa sicir barar xun oo saameeyey magaalada. Dhammaan shacabka, kii danyar ahaa iyo kii taajir ahaa, kii faqiir ahaa, inta waa wada saameeyey. Tii biil qaadanaysa iyo tii shaqaysanaysa inta waana wada saameeyey. Iskool baana laga rabaa, waxaana laga rabaa wixii la qaadan lahaa, wixii la cuni lahaa iyo intaba. Doolarkiina 45 buu saaka maraya. Inaanu suuqyada iridada iskugu laabno oo ka baxno, guryihii ku noqono, dadku ha wada gaajoode, iyo in magaa dowladdu noo kacdo sida noo dhaanto, shicibkeeda baa nahay.
Marka yaa sabab, maxaa sabab is leedahay doolarkan heerkaa gaaray oo laba 40 milyan 500 maraya?
Dowladdaa sabab.
Sababta maxay ku tahay?
Dowladda sabab waxay tahay, dowladdu way jebin kadhaa doolarkan, way fariisin kadhaa. Maalinkii Faroole haystay, waagii Faroole qabsaday, 45 buu marayay saas oo kale. Hadda Muuse haystay.
2015-kii
22 iyo 24 buu ku ceshay. Shantii sano oo haystay intaasay ahayd. Dowladdu marka maalinkii awooddi maanta way leedahay, kaga baawarkiiba kale way leedahay. 22 sane maanta Puntland jirtaa. Koonfurta Soomaaliya annaga doolar xoolaha Beledweyne kaga soo raro, waxaana lakugu soo raraa 2 milyan iyo wuxuu ka marayaa 500. Anna 4,500,000 baan ku bedelayaa.
2 milyan.
Intee marka rayd qabaa khasaara?
2 milyan baa dheer.
2 milyan baa rayd khasaaray waa. Marka waxa iyagoo aan dowlad lahayn oo 10 jamhadoodana doolarkooda waa 25. Annagoo 22 sano dowlad ahayna maanta 45 baa maran, dadkaygina bargaajo.
Marka maxaa xalka u aragtaa?
Saaka uu cunto cuni waaye maraysaa xaaladdu.
Maxaa xalka u aragtaa?
Xal waxaan u aragnaa dowladdu inay doolarkaasi nooga dhacto. Wasiirka maaliyadda waxaan leenahay la xisaabtan dhan xildhibaanadu ha nooga sameeyaan. Annagu shacab masaakiina nahay, waanu shaqaysanaa, bariiskayagaa raadinaa, carruur agoona, kuwa danyar intaba waa korinaynaa. Marka dowladda waxaan leenahay bil asxaanik xildhibaankan loo doorto oo kitaabka jaamaca gacanta saaray oo nagu matala xilka, waxa weeye hala xisaabtama dowladda.
Xukuumadda.
Xukuumadda hala xisaabtama, haa. Heer waxa weeye dee waa la kala hooseeyaa. Marka horeysa annaga xildhibaanadana matala, wasiirka maaliyadda shaqo u taallaa, kadib madaxweynaha u taallaa. Waxa weeye haddaan saata si nolol kaga bedelina, annagu waxaan soo dhiganaa banaanka shucuurta iyada. Waxa intaa ka badan ma qarin karno.
Aad iyo aad.
Waqtigii wax la qarin lahaana waa dhammaaday.
Aad iyo aad.
Muxuu noo haray? 50 inuu gaaro maxaa ka haray? Waxba kama harin. Maanta hadday dhammaato bas wey, biri 50 buu gaarayaa. Saaka 45 buu marayaa, maxaa haray? Biri subax suuqa tag, 47 buu marayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa diyaar raac intuu naga joojiyo waddanka iyaga hoos ha u fiirin.
Aad iyo aad.
Waddanka waa lagu baktiyay, waddanka iyaga hoos ha u fiirin. Intaas anugu gudbisananaa saaka haddaan nahay shacabka Burtile.
Aad baa Aad baa mahadsantahay.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil.
Si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.